Dhalinyaradu inay maaragtay wax bartaan, waxbarashada ka faa'iidaysano, aad baan ugu farxaya aniga ahaan iyo ninkii wax garanayaba. Marka ninkaa iga yar adeerka ahay ama abtigaan u ahay waa soo dhaweynayaa. Hay kan isku qabta. Marka muxaadaradii waxaa weeye way noo bilaabmaysaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa Sheekh Ismaaciil Yare, waxaan leeyahay ku soo dhawow. Muxaadaraduna waa sa aan sheegnay, waxaa weeyaan aqsaamu naas fi siyaam ama fi Ramadaan. Ilaahay ha nagu anfaco.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على عبده ورسوله وحبيبه وأمينه على وحيه، نبينا وسيدنا وإمامنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن سلك سبيله واهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله جل في علاه: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. أما بعد، أيها الإخوة الفضلاء، walaalaha sharfanow, Alle subxaanahu wa tacaala asaga ayaa dooranayo meesha uu noo tilmaamayo inuu hanuun noogu jiro, asagaana yaqaano waxaan ku faa'iidayno aakhriya adduunyaba. Aayadda haddana aan akhriyey fii suurati Albaqara waa aayad axkaamta siyaamka iyo fadliga siyaamka ee waxaa weeyaan aada u aruurisay. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: shahru ramadaana aladii unsila fiihi alqur'aan. Bishaan Ramadaan horta waa bishii qur-aanka la soo dejiyey. Hudan linnaas, hanuun baa dadka ugu sugan, wa bayinaati min alhudaa, xujooyin cadcad oo dadka ay ku hanuunaana way ku sugan yihiin, walfurqaan iyo kala saarid. Faman shahida minkum shahra falyasumhu, qofkii bisha xaadiray ee waxaa weeyaan ha soomo. Markaas Alla subxana wa tacaala wuxuu markii soonana amray yaa waxaanana tusay inaan soonka looga jeedin in culeysna la saaro amana waxaa weeyaan aan gaajoonno, inaan loogala jeedine. Alla wuxuu yidhi: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofkiise safar ah ama xanuunsan maalmahaasaas ka afuro, se maalmo kale maalmihii uu afuray tiradooda la eg ha soo qadeeyo, ha soomo. Markaasaa waxaa la yidhi, Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yuriidu allaahu bikum alyusr, alla wuxuu ina doonayaa fudeed, walaa yuriidu bikum alcusr, Alla subxaanahu wa tacaala culays idinlama rabo. Walidaalik soonka markuu waajibo, dadka soonka uu ku waajibayo, markaa dadka noloshooda fiiriso, waxaad leedahayba intaana soonka aana waxaa weeyaan inay afurto cudurdaar u haysato ayaaba tiro badan. Marka insha Allahu aqsaan 10 ah oo dadka ramadaanka u soo galay u qaybsamaan yaa waxaa weeyaan ayaan insha Allahu waxaan ka gaarno, haddaan dhammayn karno isku dayana insha Allah ayaan sheegi doonaa. Walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaala addoomihiisa markuu wax ku waajibiyo, wuxuu ku waajibiyaa ayagoo raalli ku ah, macnaha si ay raalli uga yihiin buu u waajibiyaa. Bimacnaa diinku ikraah iyo khasab iyo rabbi baan ku ahay ii soon keli maaha. Oo maalan Alle subxaana wa tacaala wuxuu doonayaa adigoo raalli ah oo rabbi radiitu billaahi rabban wabiislaami diinan wabimaxamed sal slam nabiyan, adigoo Ilaahay iyo diinkiisa raalli ku ah baa la doonaya alla in alla caabudo. Walidaalika ayaa waxaa la yidhi ninkii xanuunsan iska afuro, ileen dhib baa ka soo gaaraya safarka. Qofkii safarka musaafir xanuunsan ha afuro, Ila mashaqo kala kulmaaya dad tiro badan yaa afuraya. Gabadhii waxaa nuujinaysa haddii ilmaha u cabsato afurto, islaantii xaamilada haddii ilmaha u cabsato nafteedaba ha afurto. Qofkii waxaa weeyaan marka dad tiro badan baase arki doonaba inay afuraan u bannaan tahay, ayadoo xikmadda looga jeeda ay tahay ummadda Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu la doonaya fudayde, culays la dooni maayo. Marka soonka markay dadka maqlaan waxaad moodaa inay u fahmaan un bil dadka in lagu gaajeeyo, lagu maartay lagu xanuujiyo, loogu talagalay, kadib ajar la siiyo. Ma aha saas keli maaha. Haddaa marka aqsaamta iska bilaawdo, fi aqsaami innaasi fi siyaam wahiya 10, horta waa 10. Midda koowaad, almuslimu albaaliqu alqaadiru almuqiimu alqaadiru saalimu min almawaanici fayajibu calayhi sawm adaa'an fii waqtihi lidalaalati kitaabi wasunna walijmaac. Qofka koowaad oo aqsaamta ka mid ah soonka soo galaya waxaa ka mid ah, walaalayaal, qof muslim, qofka muslimka ah oo baaliqa ah oo qaadirka ah oo inuu soomo awoodo oo waxaa weeyaan ka nabadgalay mawaanicda dadka soonka ka reebta oo cudurkii waxa la midka ah, iyo hadday gabadhii ay daahir ahayn xaylkii qabto, fayajibu calayhi sawmu, qofka asaga marka soonkaa ku waajibay adaa'an fii waqtihi, weliba inuu waqtigiisa ku guto ayaa ku waajibayso, lidalaalati kitaabi wasunna walijmaaci. Arrintaa kitaabka qur-aanka ah iyo sunnada nabiga iyo ijmaaca oo intaba way tusaayaan. Qofka asaga ah baaliqa caaqilka ee waxaa weeyaan qaadirka ah muqiimka ah oo wax ka manciyo ahoo cudurdaarna aan haysanin, aan xanuunsanayn, aan ilmo yar ahayn, aana waalnayn, caqli qabo, awoodo, musaafir ahayn, oo marka soonka asaga hanuun asaga markaas waxtar moogi wax dhimisba uusan u lahayn, qofka noocaasa inuu soomaayo waa waajib. Alle subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaat min alhuda waalfurqaan faman shahida minkum shahra falyasumhu. Qofkii bisha xaadiro oo goobjoog u noqdo waxaa weeyaan ha soomo. Subanaha sal alla slam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: idaa ra'aytum alhilaala fasuumuu, xadiis muttafaq calayha. Haddaad bisha Ramadaan aragtaan ee waxaa weeyaan sooma. Cidda soomaysa oo soon ku waajibayana waa qofkaas aan sheegnay. Amaa qofka gaalka ah asaga la amri mahayo inuu soomo. Walaa yasaxu minhu, soonkana ka asix maayo, liannahu laysa ahlan lilcibaadati, faidaa aslama fi athnaa'i shahri ramadaan lam yalzimhu qadaa'ahu. Qofka gaalka ah asaga waxaa weeyaan soon la amri maayo, inuu Ilaahay rumeeyaa la amri. Hadduu soomana waxaa weeyaan laga aqbali maayo, ee kaba ansixi maayo. Hadduu marka qofkaas uu islaamo soonka bisha Ramadaan dhexdeeda, hadduu islaamaayey fi athnaa'i Ramadaan, hadduu islaamo intii ka horreysay ka tagtay soo qaadlee mahaye, inta ka dambe abuu soomi. Alle subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: qul liladiina kafaruu in yantahu yukfar lahum maa qad salaf. Waxaa ku tiraahdaa kuwa gaaloobay hadday tooba keenaan waa loo dhaafayaa wixii ka horreeyey ee dembi iyaga ka dhacay ama wixii lagu lahaa xaq ahaaba. Qofka mar alla markuu soo islaamay ka dhacaysaa. Qaybtaas waa qofkii koowaad oo waxaa weeyaan uu soon ku waajibay. Qaybta labaad, walaalayaal, alqismu thaani alsagiiru falaa yajibu calayhi siyaamu xataa yabluq, liqowli nabi sal ly slam: rufica alqalam can halaatin: can alnaa'im xataa yastayqid, wa can alsagiiri xataa yakbur, wa can almajnuuni xataa yafiiq. Qaybta labaad waxaa weeyaan, walaalayaal, qofka saddexaad ama qaybta labaad soo gelaayo waa cunugii saqiirka ahaa, waa qofkaan qaan gaarin. Qofka aan qaan gaarin waxba laguma leh oo wax soonkii waajib kuma ah. Waayo subanaha sal slam wuxuu yidhi saddex waxaa laga kor qaaday in wax loo qabto ama wax lagu waajibiyo. Markaasa waxaa can naa'imi xataa yastayqid, qofkii qofka hurdaayo waxba laguma leh, waxaa waye wuxuu sameeyo oo ka dhaco ficil ah loo qaban mahayo, waajibna ma saarnaba. Wa can saqiir xataa yakbur, qofka saqiirka ahna asna waxba laguma leh oo wax ma saarno oo waajib ma saarno ilaa uu ka weynaado. Wa can ilmajnuuni xataa yafiiq, qofka waalan oo maskaxdiisa ay tagtayne asna waxba laguma leh ilaa uu soo miraabo oo qof caadi noqdo. Xadiiskan waa saxiix. Amaa cunuga yarka ah, laakiin ya'muru waliyuhu bisawmi idaa daaqahu iqtidaa'an bisalafi saalix. Qofka cunuga saqiirka ah hadduu soonka awoodo, soonka karo, waxaa weeyaan weligiisa iyo aabbihiis Iyo hooyaba waxaa uu wax u bannaan, bal maxaa fiican oo sunno ah inay amraan inuu soomo, waa hadduu awoodo. Waxaa la doonayaa qofka inuu ku tarbiyoobo oo asagoo tarbiya haysto oo ku laylisamay oo soonkaba rabo, waxba aan u dhimeynin oo soonka la qabsada inuu waxaa weeye qaangaaru ku waajibo. Amaa nin 15 sano jiro ama gabar 15 sano jirto weligeed cunaysay, maanta soon haddii lagu bilaabo, soonkaas u horey waajibka lagu leeyahay inay goosgooso ama uu googooyo ama waxaa weeyaan uu hoos wax ka cacabo ayaa imaan doonta, waayo lamuu sii qabsanin. Marka waa tarbiyad loo baahan yahay waalidka inuu u istaago. Bal 7 sano markuu cunuga jiro yaa hadduu awoodo in la soomiyo ay sunno tahay. Xadiiskii Nabiga sal slam suu ku amrayba cunuga markuu 7 sano jiro inay salaada la amro. Salafkana saxaabada saas bay ahaayeen. Gabadha yidhahda Rabiica bintu Mucawadin waxay tidhi markii la waajibiyey soonka Caashuraa, nasuumuhu Caashuraa soomi jirnay, wanusawimu sibyaanana, wa anaka waan soomi jirnay, ilmahan yaran waan soomi jirnay, asiqaar, ونذهب إلى المسجد فنجعل لهم لعبة من العهن، فإذا بكى أحدهم من الطعام أعطيناها حتى يكون عند الفطر. Waxay tiri ilmahan yaryarka ah waan soomin jirnay, bal intaan kaxano masaajidka geenno oo waxay ku ciyaaraan u qaadno, cihni oo waxa lagu ciyaaro suf ka samaysan, yaa markay ay cunto u ooyaan baa waxay tiri aan siin jirnay, aan dhihi jirnay ku ciyaar, si uu iloobo ee gaajadii haysay loo ilowsiiyo, yaa leeyahay ciyaar. Waxaa la marka waxay tiri ilaa uu afur ka soo dhawaado, cinda alfitr laga gaaro, yaan yaa soomin jirnay. Walidaalika saas saxaabada ahaayeen. Cumar waa ka sugan tahay saas oo kale. Marka cunuga yarkaa waa la amrayaa inuu soomo hadduu awoodo. Walaalayaal, wuxuu yidhi marka Sheekh alislaam Cuthaymiin, Calaam Cuthaymiin, wuxuu yidhi: wakathiir min alawliyaai alyawm yaqfuluuna can hada alamr. Markuu xadiiska sharxaya wuxuu yidhi dad badan oo maanta waalidiinta ka mid ah arrintaa, wuxuu yidhi, way iska hilmaamsan yihiinba, way iska ilowsan yihiin. Walaa ya'muruuna awlaadahum bisiyaami, bal ina bacdahum yamnacu awlaadahu min asiyaami maca raqbatihi fiihi, yazcumu ana dalika raxmata bihim. Bal wuxuu yidhi inay amrahan iska daaye, qaar baa ilmahoodii soonka u diidaya, asagoo sheegaya markaa inuu u naxariisanayo oo u naxaayo. Markaasaa wuxuu yidhi: walxaqiiqatu ana raxmatahum hiya alqiyaamu biwaajib tarbiyatihim calaa sharaaci alislaam wa tacaaliimi alqayimati. Naxariista cunugaagu inuu gaajeer u dareemo oga naxda maahane, naxariista cunugaada waa inaad ku tarbiyaysaa, wuu yidhi, shacaa'irta islaamka barto, tacaaliim islaamka barto, oo la qabadsiiso cibaadada, inuu dulqaad u yeesho oo la qabadsiiso suu cadaab uga badbaado, taasa naxariis u ah. Laakiin inaad ka, wuxuu yidhi, faman manacahum min dalika aw farada fiihi kaana daaliman linafsihi, daaliman lahum walinafsihi aydan. Hadduu laakiin qofka hataa asaga ilmihii u diido, asagoo awoodo inuu, wuxuu yidhi, uu soomo, hadduu u diido, qofka waa qof naftiisa dulmiyey, ilmihina wuu dulmiyey, naftiisuu dulmiyeyo tarbiyadii cunuga ka saa waajibkaa Muusa ka soo bixin, cunugana waa dulmiyeyo cunugii waxaa waye tarbiyoowi lahaa oo waxaa weye la qabsan lahaa soonkii ayuu waxaa weye u diiday. Marka ilmaha yeerka waa la soominayaa, waa hadday awoodaan. Haddii marka xataa haddaan loo dhameynin, naska hore inta la soomiyo yaa 6 saac ka dambe waxaa leeyahay markan afura iniga markan soo afurkii waa la gaaraa leeyahay, si marka cunugii loogu tarbiyo oo la qabsado soonka oo la qabsado. Waxyaalaha marka cunuga qormo markuu cunuga uu qaan gaaraa, saddex shay midood buu qofka ragga ku qaangaaraa: inuu qofki waxaa weeyaan biyihii taranka ay ku soo baxaan, inzaalulminiyi bixtilaami wagayri, inuu waxaa weeyaan riye iyo wax ka mid wax keyrkeedba uu qofkii uu ku biyo duuliyo oo biyihii taranka uga soo baxaan. Nabaatu shacri alcaana, inay timihii hoose ka soo baxaanna ayadan calaamad tusaysa wey, waa yuusaba gaarin 15 sano yuusaba gaarin. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan qofka ragga ku qaangaaro inuu buluuqu 13 sana, 15 sano inuu qofkii u dhammaystirmo. Gabadha marka inta waxa u dheer inay waa dhiiggii xaylka hesho. Qismka marka walaalayaal saddexaad, labadaas qismi waxaa halkaas labada qismaa ka soo baxnay, qofkii waajib lagu lahaa iyo saqiirkii xaalkiisii. Qofka saddexaad waa majnuunka, qofka ama waalan ama waxaa weeyaan aan waxaa weeyaan xaaladiisa aysa caqligiisa uusa joogin. Wuxuu yidhi sheekhu: almajnuunu huwa alqaadiru alcaqli, huwa alfaaqidu alcaqli, falaa yajibu calayhi siyaam.
Liqowli nabiy sal ly slam rufica alqalamu can halaatin, waxaa ka mid ah can majnuun xataa yafiiq. Qofka caqligiisa waaye oo caqliba aan lahayn, wixii ku dhacayba Ilaahay caafiye, qofka asaga ah soon laguma leh, wax lagu leeyahay lama arkaba, walaa soon walaa salaad, waa marfuuc alqalam bay qofka asaga wax lagu leeyahay lama arko. Oo rasuulka sal slam xadiidka sura nabi wuxuu yidhi saddex baa laga kor qaaday in wax loo qabto ama wax lagu waajibiyo, markaasaa waxaa majnuunin xataa yafiiq, ilaa laakiin uu ka soo miiraabo. Walaa yasaxu, bal walaa yasaxu minhu siyaam liannahu laysa lahu caqlun yacqilu bihi alcibaadata wayanwiiha, walcibaadatu laa tasaxu ila biniya. Sababta waxay tahay marka waxaan lagu lahayn, horta qofkan caqli ma leh oo cibaadada ku kala saaro. Waxaa intaa dheer, cibaadada waxay u baahan tahay qofka inuu niyeysto, niyo iyo cibaadada ku ansaxdaa. Qof aan waxba niyeysan karin, ama yari uu qabo, ama oo tamiis uusa gaarin, ama waalni, ama saarki doonaba qofka cantatabay oo da'da ka tan badantay, qofka asagee cibaadada ka ansix mayso. Cibaadada waxaa shardi ah inuu qofka wax uu niyeysto, inuu beri soo inuu niyeysto shardi ah. Maalan Nabi sal slam wuxuu yidhi inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Acmaashu waxay ahaatay un waxaa weeyaan niyo, acmaash niyo ku sugnaataa, qof kastana wuxuu niyeysu leeyahay. Marka qof aan waxba niyeysan karin soonna dhihi maayo, cibaadada lagu leeyahay ma dhihi maayo. فإن كان يجن أحيانا ويفيق أحيانا لزمه الصيام في حال إفاقته دون حال جنونه. Hadduu marka qofka yahay qof marmarna waalan, maalmuu waalan yahay, maalin wuu fiican yahay, maalmuhu waalan yahay qofka waxba laguma leh. Majnuunku maalmuu waalan yahay waxba laguma leh. Se maalmaha waxaa weeyaan uu miir qabo ayaa waxaa weeyaan uu soomi doonaa, oo soonkii lagu leeyahay inuu soomo. Alqismu araabic, qismka afaraad waxaa walaalayaal oo aqsaamtii dadka u qaybsamayaan ka mid ah Ramadaanka dhexdiisa, alharimu aladii balaqa alhadyaan wasaqada tamyiizuhu falaa yajib calayhi siyaam. Qofka da'da ay ka qaalib noqotay oo Soomaalida caantadabka ay tiraahdo, oo da'da inta qabatay ee markan ka tagtay tamyiis ka tagay oo caruuroobay, qofka asaga ah waxa lagu leeyahay lama arko. Rafaca alqalam can talaatin soo gelaya, waxa lagu leeyahay lama arko, waayo tamyiiskiisi ma leh. Tamyiis marba tamyiiskaa ka dhacay, mar hadduu tamyiiska ka dhacay waxba ku soonka waajibku maaha. Walaa alidcaamu canhu lisuquudi takliifi canhu, walaa fidye iyo qofkii afuray wuxuu bixin jiray bixi la dhihi maayo, oo fidye laguma leh, soona laguma leh. Faashbaha sabiyu qawla tamyiisi, waxaa qofkan wuxuu waxaa weeyaan uu shabahay cunugii yaraa intuu tamyiis gaaro akalu noqday. Marka qofka asaga waxa lagu leeyahay lama arko. Ama hadduu yahay asna hadduu qof marna soo miraabo oo maalmana wax garto, marna isku darmo, maalmuhu wax garanayo uu soo miraabo, hadduu soo waxaa weeyaan uu daaqa leeyahay, marka asaga wuu asna wuu soomi doonaa. Asna qofka asaga eh oo haramka ah waxa lagu leeyahay ma laha, fidina laguma le, soona laguma leh. Qismiga shanaad walaalayaal, alqismu alkhaamis alcaajizu can isawmi cajzan mustamiran laa yurjaa zawaaluhu kalkabiiri waalmariidi مرضا لا يرجى برؤه كصاحب السرطان ونحوه فلا يجب عليه الصيام لأنه لا يستطيعه. وقال سبحانه وتعالى فاتقوا الله ما استطعتم، وقال تعالى لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. قفك كعجسي أما كتبر دغay ama kari waayay inuu soomo, ama waxa haya cajis, xanuun baa hayo oon laga rajaynaynin inuu qofkan xanuunkan uu daayo. Matalan waa qof sokor buu qabaa, dhiikar buu qabaa. Takhaatiirta waxay yidhahdeen haddii aad soonto waxaa khatar ugu jirta inaad dhibaato kusoo gaarto, amana asagaaba awoodin iskiisaba u tabar dhigay. Qofka noocaas ah ee waxaa weeyaan asagana ma soomaayo, ma soomaayo qofka noocaas ah oo cudurraha aan laga bogsoonaynin qabo. Haddii marka uu ka cabsado inuu cudurkii ku siyaado ama dhib u geysto ama uu kari waayaba, waxaa weeyaan qofkaas soon la dhihi maayo. Alla subxana wa tacaala wuxuu leeyahay fattaqu llaha mastatactum, iga cabsada saad awoodaan, intaad awoodaan. Qofka muslim wax daaqis laguma laha, laa yukallifu nafsan illaa wuscaha. Qofka asaga ma noocaas ah soon laguma leh, laakiin maxaa lagu leeyahay? Laakiin yajibu calayhi an yudcima badala siyaami can kulli yawm miskiina. Qofka gabi oo noocaasa marka Oo sokorta qaba ama dhiigkarka qaba ama cudurraha aan laga bogsoonin, Ilaah baa subxana wa tacaala laakiin keena caafimaadkee, laakiin sida la tijaabiyey inuu hor uga bogsoodo aan hadda laga fileynin, qofka asaga marka soon uguma lehe, wuxuu la baxayaa fidyo. Fidyuu bixinaya. Fidyadana waxay tahay, waa sheegi doonaa qadarkeega, maalin kasta hal miskiin buu quudin doonaa Ramadaanka dhexdiisa. Qaala Albukhaari raximah allahu tacaala: ama shaykhu alkabiir idaa lam yudriq asiyaam faadcama Anasun bacdama kabira caaman aw caamayni kula yawm miskiinan walaxman waafdara. Imaam Bukhaari wuxuu yidhi Anas radi allahu tacaala canhu markuu weynaaday oo da'diisa weynaatay, oo waxaa weeyaan markii Anas u weyn da'diisa weynaatay, yaa wuxuu yidhi wuxuu sameeyey buu yidhi, wuu maalin kasta hal miskiin buu afuriyey oo wuxuu siiyey hilib iyo dacaan buu iskugu daray, oo maalin kastaba hal qof miskiin buu afuriyey, kadibna wuu iska afuray. Da'diisaa weynaatay. Marka kaas waxaa la xukum ah qofka xanuunaha aan laga bogsoonin qabo, kaas waa la xukun yahay, waa isagoo iska afurayaa, kadibna waxaa weeyaan fidya soo bixinaya. Waxaa la mid ah islaanta ayadana saasoo kale weynaatay oo cantabta ayada la mid ah, ayadana cuntadaasay bixinaysaa. Marka fidyada marka maxay tahay oo laga rabo qofkii kabiirka ahaa iyo oo weynaaday iyo qofkii aan awoodeynin oo cudurkiis uu joogtada ah, qofka dabcan xanuunkiis uu joogtada ah, ama qofka inuu bogsado la rajaynayo wuu noo soo socdaa. Marka asaga qofka asaga ah wuxuu bixinayaa maalintii 600 garaam. 600 garaam culammada nuskiila iyo 9 garaam bay ku sheegaan. Marka kutubada maraajicda u noqoto, sidii saaxib almuctamad fi fiqh Shaafici siday leeyihiin, inkastoo iscuna isku khilaafaan, laakiin si raajica ah waa nuskiila iyo 9 garaam buu qofka ayaa laga bixinayaa qofkii caajiska ahaa oo soonka kari waayey oo cuduraha qabay, ama qofkii weynaaday oo da'is weynaatay, fidyadaasay bixinayaan. Falqismu saadisu, qaybta lixaad oo ayadana dadkii soon usoo gala ka mid ah, waxaa ka mid ah almusaafiru, qofka musaafirka ah. Qofka musaafirka ah idaa lam yaqsid bisafarihi altaxallulu cala alfitri, fain qasada cala dalika falfitru calayhi xaraam wasiyaamu waajibun calayh. Qofka musaafirka ah haddii ugu qastiirin oo dantiis aysan ahayn, markuu soonka soo galo baagis intuu qaato uu leeyahay waan safrayaa, asoo markaas soonkii ka cararayo, inuu soomato ka cararayo oo markaas taxliil uga jeedo inuu xalaalsado, inuu Ramadaan wax cuno as uga jeedin, qofka asaga waxa u bannaan inuu afuro. Oo waxaa weeyaan haddoo doono soonkaas uu ha ahaado ay dhahde safarkaas safar joogto ah oo qof weligiis musaafir ah, maalan qofka diyaaradda wado kalo, pilotka, qofka taraaga wado oo iska gobolaha iskaga gudbo, lama dhahayo macnaha cudur farqi ma leh. Marba hadduu qofka musaafir yahay, intuu doon musaafir ha ahaadee, wuu afurayaa. Hadduu doono Ramadaan oo dhan ba ha afuro, hadduu doono qeybaha ka afuro, markaa safar ha ka dhammaado, ma intuu safarkaas ku jiro wuu afurayaa. Maalmihii markaas u fududaado Ramadaan kadib buu soo qadeyn doonaa, qadaa lagu leeyahay qofka musaafirka, qadaa lagu leeyahay. Subanaha sala Allah alay wasalam saxaabada waxay yidhaahdeen في حديثك أنس بن مالك الكعبي رضي الله تعالى عنه وحوري قال وحوري: كنا نسافر مع رسول مع النبي صلى الله عليه وسلم، سبحانه لا سفر الجني، فلم يعيب الصائم على المفطر ولا المفطر على الصائم. قفك أفرا موسى كعيبين جرين midka waxaa weeyaan sooman, midka soomanna muuna ceebeyn jirin midka afuran, oo macnaha waxaa weeyaan labada way bannaaneed. Oo saxaabada wuxuu yidhi xadiiskii Abi Saciid Alkhudri, asaga wuxuu yidhi radi Allahu tacala canhu, saxaabada qaala, saxaabada wuxuu yidhi: yarawna ana man wajada quwatan fasaama faina dalika xasanun, wayarawna ana man wajada dacfan faaftara faina dalika xasanun. Saxaabada waxay wuxuu yidhi u arki jireen qofka sooman hadday u fududahay oo dabcan musaafirka hadday u fududahay inuu soomane oo saa u sahlan tahayna wuu afurayaa, wuu soomayaa, dabcan wuu soomayaa. Hadday u fududahay, u fiican tahay inuu afurane, afurkaasuu qaadanayaa. Oo hadba qofka musaafirka ah ficilka u sahlan buu qaadanayaa, ama soon ah ama afur ah.
Qaala calaam Cuthaymiin raximah tacaala wuxuu yidhi: waalafdalu lilmusaafir ficlu lashali calayhi min asiyaami walfidri, fain tasaawiya bisawmi afdalu, fain tasaawiya fasawmu afdalu, faina liannahu asracu fi ibraa'i dimatihi wa anshada lahu idaa saama maca annaas. Wuxuu yidhi qofka musaafirka ah hadba ficilka u sahlan baa u fadli badan. Haddii inaad soonto dhib aa kaga kulmayn adoo musaafir ah, saasa ku fadli badan. Oo wuxuu yidhi saas baa fadli badan, waa markay sinaadaan oo qofku sinaadaan inuu afuro iyo inuu soomo, labadaba way u siman yihiin. Hadduu sooman dhib kalama kulmaayo, marka ayada inuu soomaa u fadli badan. Waayo wuxuu yidhi taasaa u degdeg badan inuu qofka dimadiisi bar yeelo oo wixii lagu lahaa deynta lagu lahaa iska gudo. Ilaan qofka hadduu waxaa weeyaan ila waa deen lagu leeyahay. Marka saasaa wuxuu yidhi u fiican qofka inuu deyntiisa iska gudo, waa markuu labada san ay sinaadaan oo dhib aa kala kulmeynin. Ama haddii markaas aad dhib kala kulmayso oo mashaqaa kala kulmaysid, waxaa weeyaan inuu qofka afuro ayaa fadli badan. Waa musaafirka dabcan inuu afuraa fadli badan. Marka culimadu isku khilaafeen qofka musaafirka ah oo safarka ku jiray, maalimo wuxuu imaaday beledkiisii asagoo musaafir ahaayoo afurnaa. Markuu maalin beledkiisii imaado ma afhaysanayaa? Oo maxaa waxaa laleeyahay afhayso, ileen qofka yooman Ramadaan qof hadduu uu afuro waxaa lagu leeyahay waxa la yidhaahdo imsaak. Oo qofka waxaa weeyaan Ramadaan dhexdiisa afuro waxaa lagu leeyahay imsaak. Marka sida raajixa culamadu waxay leeyihiin qofka haddii awalu nahaarba uu cuno asagay u bannaanta inuu afuro awal nahaar. Matalan dadkaan soo sheegnoo kale, qofkii xanuunsanaa bogsooday asagoo sooman, uu soonnaa wuu bogsooday, marka afhaysa lama dhihi maayo, waa bogsooday afhaysa la dhihi maayo. Qofka musaafirka ahaa waayo cudurdaar sharci marka hore ku afureen, awal nahaar bay ku cuneen, cudurdaar sharci ma afhaysanaayo. Laakiin waa mas'ale khilaafi inuu afhaysanaayo, si raajix waa sidaas. Laakiin marka aqwaasha culimmada aad aruurisaayey siduu Imaam Shaafici iyo Maalik ay qabaan, wa riwaayatan can Axmed. Halkaas marka waxaan ka gudubnay qofkii musaafirka ahaa. Qodobka walaalayaal ee qaybta toddobaad oo tobanka ka mid ah waa mariid, almariidu aladii yurjaa bur'ahu bur'a maradihi, qofka xanuunsan oo la rajaynayo laakiin inuu bogsoodo. Cudurka uu qabo cudur daa'ima ma aha si la yaqaan, waa cudur inuu ka bogsoodo loo rajaynayo. Qofkaasa marka saddex xaaladood middood uu yahay. Qofka xanuunsan weliba cudurkiisa uu yahay cudurrihii aan soo marnay uusan ahayn, sokortii, dhiigkarkii waxaa la midka uusan ahayn, cudur laga bogsoodo sida la yaqaano dabeecad ahaan loo bartay uu yahay cudurka hayo, qofka asaga horta wuu iska afurayaa. Laakiin saddex xaalood baa asaga markuu qaybsamaya. Xaaladda koowaad, anlaa yashuqa calayhi sawmu walaa yaduruhu fayajibu calayhi sawm liannahu laysa lahu cudrun yubix alfitra. Hadduu yahay marka qof xanuunsan laakiin hadduu soomo dhib mashaqana la kulmahayo, darna la kulmahayo. Mashaqada waxaa weeyaan waa inuu qofka cariiri dareemo oo macnaha ku dhibaatoodo oo aad u liito uu ku dhibaatoodo. Dararkana waxaa weeyaan inuu qof inuu halaagsamo waa ka cabsado, soo arki doono halaagba uu ka cabsado. Marka labadaba midba ka cabsanaynin qofka xanuunsan, ka asaga xanuunka asaga ictibaar ma leh, wuu soomayaa, wuu soomayaa. Waa xaaladda kuwa. Xaaladda labaad, ayashuqa calayhi sawmu walaa yaduruhu fayafdiru. Hadduu soonkii dhibaya oo mashaqo kala kulmaayo oo naftiisa ay cadaamayso, laakiin darar iyo halaag uusan gaarsiisaneen, qofka asaga inuu afuraa u bannaan, inuu afuraa u bannaan. Waayo Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi: man kaana mariidan aw calaa safarin facidda min ayaamin ukhar. Marka mariidka lama kala qaadin, mariidka lama kala qaadin. Marka hadduu mar qofka marad dhib uu kala kulmayo, hadduu marba qofka uu hayo wuu afuraya. Waa xaaladda labaad, waxaa weeyaan ee labaad. Xaaladda saddexaad oo qofka caadiga ah oo sokoraha aan qabin iyo dhiikaraha ee xanuunka laga bogs dabcan laga bogsoodo qabo, qofka qabo, xaaladda saddexaad waxay noqonaysaa inuu dur kala kulmaayo, an yadurahu sawmu fayajibu calayhi alfidru. Hadduu marba uu qofka dur kala kulmaayo, durkan waxaa weeyaan inuu ka cabsado inuu halaagsamo ooba dhinto, ama waxaa weeyaan cilmi ha u ogaado, cilmiyan wax loo ogaado ha noqdaan, ama sida uu male raajix ah ee sheegaysa ha noqoto oo uu maleeyo. Marba hadduu marka uu dur noocaas uu gaaro, ma u banaano qofka inuu soomo, oo naftaada inaad disho ma banaano. Waayo Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiiman.
Dadka meesha marka ku khaldamaano, qof arkaysa dhiigkar qabo oo sokor qabo oo waxaa weeyaan takhaatiirta dhehen ha soomin, in soonka laga rereebayo asagoona marka oo laga yaabo marka qofka mar hadduu soomo inuu kooma galo ama geeriba sababto, waa xaraam. Marka ma banaan qofka inuu soomo. Qof noocaas marka haddee marba qofka shay ay dhibka hayo darar hadduu gaaro oo inuu dhib soo gaaro ama kooma galo ama dhintaba ama caafimaadkiisa qayb ka mid uu waayo, hadduu laga cabsi qabo, qofkaa ma banaano inuu soomayo, ma banaano qof asaga. Waayo Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaa taqtuluu anfusakum walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Marka walaalayaal, haddii marka qofkii marad noocaas qabay hadduu bogsoodo ramadaanka dhexdiisa, kii la rajeynayo inuu ka bogsoodo oo xanuunka caadiga qabay, hadduu ramadaanka dhexdiisa bogsoodo oo waxaa weeyaan ramadaan dhexdiisa bogsoodo oo maalin ramadaan asagoo soonnaa uu asagoo afurnaa uuna caafimaad qabo uu hubsado, soonkii ka ansixi maayo, laakiin maalinta ayada dib uu kasoo qaldayn doonaa, qadaa lagu leeyahay. Sidoo kale hadduu qofkii uu takhtar kula taliyo inuu afuro, asna wuu afurayaa. Bal hadduu takhtarka sheego ay takhtar isku raacaan inuu qofkan uusan soomi karin, inuu soomo ma banaano. Qaybta walaalayaal marka sideedaad waxaa weeyaan waa gabadha xaydada ah, alxayd waa gabadha ee dhiigga caadada ku dhacay. Gabadha dhiigga caadada ku dhacay ma soomayso. Fayaxrum calayha asiyaamu walaa yasaxu minha, soonna ka ansixi maayo, mana u bannaan inay soonto. Walidaalika nabi sal lla ly slam waxaa ka soo inuu yidhi xadiis saxiix ah fi saxiixayn, inuu subana yidhi: alaysa idaa xaadat lam tasum walam lam tusalli walam tusum walam tasum. Mayna ahayn gabadha mid waxaa weeyaan aan soomin, mid aan salaadin, aana soomin markay dhiigga qabto. Waa ka xaaraam marka gabadha ayada ee dhiigga xaylka qabto inay soonto ma banaano. Hadduu markaa maalintii ramadaan dhexdeeda ayadoo ramadaankii sooman hadduu dhiiggii ka yimaado, soonkeeda waa burayaa, waxaana ku waajibayo inay maalintaas soo qadayso ayaa ku waajibayso. Ayuha alikhwa, marka hadduu marka xaalada gabadha amarta waxaa ka mid ah marka haddii intaysa waagu uusa barin ilbaraqs iyo hal daqiiqa ka hor haddii ay daahir noqoto, waa in la yidhaahdaa soon baa lagu leeyahay, soon berri, oo marka ay naysato. Marka haddii xataa ay ka gaareen inay isdaahiriso, waxay daahir ayadoo waa beriga iyo maalinta dhexdeeda, dabcan maalinta dhexdeeda hadday isdaahiriso wax dhiba ma leh, oo daahir duhriga way la gaari kartaa maalinta, laakiin niyada waa inay dejiso oo intaan la aadamin ay waxaa weeyaan ay niyooto soonkii. Ama hadday ay ayadoo waagu baryay waxba niyoonin, waxaa weeyaan soonka asaga ah imsaaga lagu lahaan doonaa in af haysato, soonkaas way soo qadaynaysaa, soonkaas way soo qadaynaysaa. Waxaa marka la mid ah ayadan gabadhaas ayadaa gabadha la yidhaahdo nafasada oo gabadha dhiigdhalmada qabto oo dhashay, gabadha dhashay ama dhiigga dhalmada qabto, ayadana waxaa weeyaan waxay la mid tahay xaa'idadiyo, inay soonto waa ka xaaraam. Waxaa markaa lagu leeyahay inay maalintaas ayagana soonka ayada ayaamo kale, faciddatun min ayaami ukhra ay soo qadayaan. Qaybta waxaa weeyaan waa la yidhahda sagaalaad waxaa weeye almar'atu إذا كان مرضعا أو حاملا وخافت على أنفسها أو على ولدها من الصيام فإنها تفطر. Gabadha nuujinayso ama uurka leh hadday ilmaheeda u cabsato ama nafteeda u cabsato, way afuraysaa. Nabiga sal lla slam waxaa ka sugan xadiiskii Anas bin Malik alkacbiy radi allahu tacaala canhu inuu yidhi rasulka sal slam: in allaha wadaca can musaafiri shadra salaatihi wasawmi walmurdicati walxubla. Ilaahay wuxuu ka dejiyey musaafirka soonkiisii, salaada kala bar buu ka dejiyey, oo qof musaafirka ah salaadii ruwaacadeed afarta ahayd laba bis uu tukado yaa u bannaan, laba iska tuuro. Soonkana waa ka dejiyey, gabadha murdicada nuujinaysana waa ka dejiyey, soonkii midda waxaa xaamiladana waa ka dejiyey, laakiin waa markay dhibaato kala kulmaayaan oo cabsadaan ama ilmahooda u cabsadaan. Waxaa marka ku waajibaya inay soo qadeeyaan maalinta ayada, inay soo qadeeyaan. Inkastoo marka culamada isku khilaafaan Islaanta saas ku afurtay oo nuujinaysay ama xamli xaamilada ahayd, maxaa lagu leeyahay markay awood markay ay ka baxdo arrinta ayada ah? Ma soon keli baa lagu leeyahay mise waay waxaa soonka u raaco fidyo? Culamada araa isku khilaafaan weeyo oo aqwaal badan bay ka leeyihiin, laakiin marka aad waxaa weeyaan aruur sida raajixa, qowlka raajixa, markaad culamada aqwaasha aruuriso, gabadha murdicada ah oo nuujinaysa waxa markay soonka soo qadanayso qada bisaa lagu leeyahay, fidya laguma leh. Waxay la mid tahay qofkii mariidka ahaa, sida raajix waa saas. Ama culamo dhahayaa jiro fidyana waa ku dareysaayo, halkii maalinba waxay bixinaysaa nuskiila, miskiin quudinaysaa oo waxa weeye raashiin ah. Laakiin sida raajixa ah oo culimmada mucaasiriinta inta badan ay dooranayaan waxaa weeyaan inay la mid tahay qofkii xanuunsanaa oo bogsado bay la mid tahay. Waxaa lagu leeyahay waxaa weeyaan waa inay soonka soo qadayso. Qaybta marka walaalayaal u dambeyso tobanaad oo aan kusoo gabagabayn doono insha Allah, oo qofka aqsaamtii qofka ramadaanka dhexdiisa xaaladda ku qabsanaya ka mid ah, man ixtaaja lilfidri lidafci darari gayrihi kainqaadi macsuumin min qarqin aw xarqin aw hadmin aw naxwi dalik. Qofka haddaa u baahato Ramadaan dhexdiisa qof macsuuma inaad badbaadiso, maalan macsuumka waxaa weeyaan waa qofka inaan la dil aan banaanayn oo dhigiis xaaraam yahay. Qof marka loo dil ku xukunaa oo in laga oofiyo ku xukunaa, waxaa weeyaan in xad laga oofiyo asaga la badbaadin maayo. Waxaa weeyaan waa qofka macsuumka, waa qofka dhigiis xaaraam yahay. Qofka marka hadduu u baahdo in la badbaadiyo oo uu qarqoomo ama guri ku dumo, waa waajib in la badbaadiyo. Marka haddaa u baahato saa xoog u xoogaysato ood biyihii u dabaalan karto ood guriga uga kicin karto, inaad afurta u baahato waad afuri kartaa, waa bannaan tahay. Bal haddii ay waxaa weeyaan ay arrintiisa inuu halaagaba gaarsiisan tahay oo inuu ku dhinto suuragal tahay, waa waajib inaad afurto. Waa haddii aad ka maarmayso, haddaa ka maarmayso waa waajib inaad afurto oo qofkaas badbaadiso. Waxaa asna saas oo kale afur oo waxaa weeye afuraayo mujaahidkii. Qofka mujaahidka hadduu u baahdo inuu u xoogeysto jihaadkii iyo alqitaal fi sabiilillah, inuu u xoogeysto hadduu damco oo markaas uu u baahdo inuu xoogeysto, asna waxaa uu afurayaa, waxaa lagu leeyahayna waa unqado labadaba. Marka tobankaas qayb ayaan u qaybiyey ama culamada u qaybiyaanba markii lasoo aruuriyo dadka soon usoo galo. Marka halka walaal waxaad ka garanaysaan waxaa tiro badan raxmatullahi subxaanahu wa tacaala. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay yuriidu llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilahi wuxuu ila doonayaa fudeyd, ila dooni maayo culays. Waayo inta dad oo laleeyahay afura inay afuraan loo baneeyey tiradooda ma yaro. Waxaa la doonaya Alla subxana wa tacaala xikmada ramadaanka ee Alla subxaana cibaadada ka leeyahay waxay tahay inuu qofka asagoo raalli ah oo waxaa weeyaan ku niyadsan oo culays iyo mashaqo aan dareemaynin oo marka inuu soomo. Walidaalika axkaamta qofka la saaro hadduu kari waayo waa laga ridaa. Waayo Nabi sal slam wuxuu xadiiskii hawaa la doonaya inuu qofka uu waxaa ku rumoowo raditu billahi rabban biislaami diin Muxamed sal slam nabiya, inuu qofka raalli noqdaa la doonayaa oo mashaqo uusan dareemin. Wasala allahu wasalam ala nabiyina Muxamed wala wasalam. Waad mahadsantihin insha Allah tabaaraka watacaala istimaaciina. Kelimada waa noo soo socon doontaa iyo cabo dambane insha Allah kelimada waa leenahay. Sala allahu wasalam wabaarak cala nabiyina Maxamed wacala alihi wasalam.